Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma talisa, Kaariye Kheyre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Saakay waxaan usoo galay dhowr qodob oo kala gedisan. Qodobka koowaad waa magaalada Muqdisho iyo amnigeeda. Qodobka labaad waa dagaal aad iyo aad la isugu hoobtay oo ilaa iyo 100 qof lagu soo sheegaya inay ku dhimatay oo ka dhacay xaduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan ee dhankaas Bakool. Qodobka saddexaad, heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay oo toddobada wadan oo Afrika ay ku midaysnaayeen oo dowladda Soomaaliya sideed ku noqoto loo ogolaaday. Saddexaas qodob ayaan idiin hayaa oo aad iyo aad muhiim u ah. Reer Xil Guntade, sheergareeya meel walba, meesha igu soo dirin dadkii layga beerow. Reer Xil Guntadow, sheergareeya, meel walba geliya, meel walbaba geliya. Saaka waxaan rabaa inaad gacmihiina ku hilisiin. Ninkii wararka idiin hayana waa warar sugan oo aad iyo aad muhiim u ah. Anigu waxaan sugnayn in la soo aadi maayo. War aan sugnayn haddaa ila soo aada, iska kay dhiciye Xil Guntade, iska dhiciye Xil Guntade. Warka aan idiin hayo waa war sugan. Ra-iisul wasaarihii oo soo magacaabay raba, maaragtay, soo magacaabay raba ra-iisul bahalkii golihii wasiirada hadda lagu dhawaaqi rabana waa idiin hayaa. Yaa liiska ku jira? Yaa ka maqan? Yaa iska dhex waaye? Yaa calaacalku u shiday? Waxaasoo dhanaa saaka idiin hayaa. Laakiin waxaan ku hormarayaa amniga Muqdisho oo war aad iyo aad muhiima oo iga soo gaaray oo wax laga bedelayo, waxna laga bedelay, lagana bedeli doono. Saakana reer Muqdisho waxaan uga hayaa halkan arrin muhiimhaan u hayaa reer Muqdisho. Sheergareeya oo gacmaha la gala. Xil Guntade wuxuu afkiisu kugu helinayaa, afkiisu ku garab istaagayaa. Waa nin mutadawacnimo ku shaqeeya, waa nin maaragtay waddankiisa iyo dadkiisa u naxaya, waa nin aan cidna aysan ka hadalsiin, waa nin aan cidna soo dhexmarin, waa nin shaksiyaddiisa asagoo keligiis iskale, damiirkiisa shaksiyada saa iskale. Anoo caytamaya meeshaan ma soo galo, anoo beelo u gafaya ma soo galo, anoo maaragtay shaksi dul saaranoo u gafaya ma soo galo. Dhaliilaan usoo galaa meeshaan. Dhaliishaan usoo galana waxay tahay dadkayga oo dadka ka liita oo u dambeeya aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka dabageeyo. Ceebna iguma ahada inaadeer macaano Soomaali qabiilkay ku dhaqantaa. Ceeb haddaad ii aragtid, nin af Odawaa iyo hadda ka hor Sakariya idaacadda telefishinka qaranka, telefishinka Universal dood looga qabta, Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaa, wuxuu yidhi: "Adiga anigana afka afkaan ka dhahayaa," yidhi, "qabiilka, adna calooshii kaaga buuxdaa, Sakariyo." Dad saasa ayaan ku wada dhex noolnahay. Baasha in la caddaysto oo runta laga sheego oo aad soo shaatiga kasoo bixiso maahane, wallaahi bilaahi tallaahi, nin walbaba qabiilkuu ku dhaqmayaa. Dadka aan waxba fahansanayn oo baabaca oon waxba garanayn a waxaa la yidhaha qabiilaystaa, taasoo inta xishooda hoos fiiriyo dhaqaaqaya. Lagama yaabo aniga 1 milyan oo qof hadday hor timaado, qabiilaystaa taa haddii la yidhaha xishooda lagama yaabo, lagama yaabo meeshaa u socda inay iga leexiso. Qabiilaystaan ah maahane, halkaas Hawiya iga qoran. Halkaas waa u sheegaa dadka: ha igu lagoyn adiga idaawanayo qabiil kalaa, ha igu jirana, ha igu xanuunsan, iska tag, iska tag haddaa rabtid, iska bax. Aan waa kuu sheegaa maalin kasta, kuuma qariyo. Dadkaygaan usoo gudbinayaa wax. Wararka aan idiin haya saaka waa warar aad iyo aad muhiim u ah, waa warar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma taliso, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Warka aan saaka idiin hayaa wuxuu yahay magaaladii Muqdisho dardaarankii aan usoo jeedina qayb ka mid oo qaadatay ayaan saaka idiin wadnaa. Dhankaas Kaaraan ciidamo madani ay samaysteen sida aan Muqdisho ku aqoon jiray. Muuse Suudi Yalaxow, ragnimo xaniyaad leedahay. Sheer gareeya barnaamijkan. Muuse Suudi Yalaxow, waa kugu ogaa ragnimadaas iyo xaniyahaas inaad ciyaal madaniya u samaysa Kaaraan oo tiri ciyaal weere iyo ciyaalka waxbooba futadaha looga dhaco. Ku dhalay Muuse Suudiyo, ku dhalay. Waxaan rabaa saaka magaalada Muqdisho, degmo walba oo ku taalla Muqdisho, inay iskeeda sida Muuse Suudi uu ugu sameeye madaniga iskeeda inay isku waardiyeysaan rabaa ilaa taliyaashan ciidamada la bedelayo. Ilmaadeerayaalo, saaka warkayga si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Degmada Kaaraan xalay qaybtaas ilaa iyo Shibis dhankaasoo dhan Muuse Suudi wuxuu u sameeyey ciyaal oo dhar cada oo bastooladahooda wata.
Oo la aaminsan yahay oon dadka shacabka ku saqajaamayn oo ku sii daaya magaaladii. Qofka aragtida soo qabtuu yiri. Waxaa dabagal lagu sameeyey nimankii booliska kaamiradaha iska soo duuduubaya beentaha. Waxay xireenaa la waaye, wax saldhig ku jiraa la waaye, waxay soo qabteenaa la waaye. Qolo walbaba markay soo qabtaan kaamiraday ka duubaan, waa sii daayaan. Beenguurkiyaa la iskala daba tega. Markii arrimahaas la soo ogaada, Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi: "Degmada Kaaraan anaa maaragtay ciidan u samaynaya." Ciidan u sameeyey. Warba warkaas iga dhegaysta. Xalay ciyaal weero iyo ciyaal tuugo tii adduunyaa ku dhacday, ilaa iyo 20 ka badanaa lasoo qabto, gurigii la iskugu keena. Muuse Suudi Yalaxow ku dhalay adeer Muusow, waxaan rabaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ku taalla, degmo walba oo magaalada Muqdisho ku taalla sidaas inay isku maamushaan rabaa. War annaga waagaan Muqdisho ku noolaan jirnay ciidanamo madaniyaan lahayn. Tuugga suuqa xoolaha ka yimaadana sumadiisa waa naqaan. Tuugga ka yimaada, tuug Xijaar idiin soo diray iyo Farxaan Qaroole idiin soo diraa garan weyde, iyo ninka Cumar Finish bastoolada uu qaybinaya maa garan weyde? See maxaa u hurudiin? Halkee maskaxda maalay ka gala? Sheergareeya barnaamijka. Muuse Suudiyow, arrintaa noo bilowday waa arrin Soomaaliya Muqdisho ay ku noolaan jirta, iyadoo hogaamiye kooxeeda oo aan isxukumin oo madaxweyne lahayn oo aan maamul lahayn oo keligeed ay nabadna ku joogi jirta wey. Madani nabadaan ku joogi jirna annakoo madaxweyne lahayn oon dowlad lahayn oo keliga nagaan isxukunno, nabadaan ku joogi jirna. Xaafad walbaba waxay lahayd 20 ama 15 nin ama 10 nin. Raggii madanigaas wax ka aas-aasaan ku jira anigu, raggii madanigaas wax ka aas-aasaan ku jira, weliba laba dhagax raggii ka aas-aasaan ku jira madanigaas. Waa ku nabadgalnay, waa ku baraarnay, waa ku guulaysanay. Wallaahi alcadiim inaana been idiin sheegin. Xala arrinta uu Muuse Suudi sameeyey, waxaan rabaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ku taalla inay samaysataan rabaa, si ay uga nabad gasho nimankan siyaasadda ku hoos wada dowladnimadii cusbeed, dowladdii curdunka ahayd oo isku hadlaysa oo istiri nimankan waa taliyaashii ciidanka, hala tixgeliyo. Xasan Sheekh warkiisiina la tixgelinayo, laleeyahay Soomaaliya kala aarsan mayso, Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa. Ma nin cuqdad qabaa markii aad la heshiisiinaysaa Soomaali? Nin cuqdad qaba oo adiga cuqdad kuu qaba maa Xasan Sheekh oo Soomaali la heshiisiinaysaa? Cuqdi ay qabaa nimankan, niman cuqdi qaba weeye, niman kaa aarsanaya weeye. Adigu haddaad tiri Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, haddaa adigu afkaaga ka tiri, nimankan cuqdiyay qabaan, halkaana uga buuxdaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaan kuusoo sheegaynaa, runtaan kuusoo sheegaynaa. Aad baan uga xuma inaan maaragtay nimankaasi welina hortaageen golihii wasiiradana la daasho, inay golaha wasiirada ku xiran yihiin, joogitaankooda iyo tegitaankooda aniga aan micnaha hoos la igu sheego. Waxa weye marka nimankaas inayna sii hortaagnaadaan oo ay welina hortaagnaadaan, aad baan anigu uga xumaa. Tiim maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya lamaana dagaalin, lamaana dagaalin, qabiilna lamaana dagaalin, tiim isku xiran aan la dagaalina, tiim isku xiran. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadda soo maray. Qaladaad yar oo siyaasadeed uu galaan, qaladaadku uu galaana kula dagaalin asaga iyo tiimkiisoo dhan. Marka tiimkiisiyaa noo joogaya, asagiina waa reebna, waa diiday. Anigu taas mar horaan diiday, waa diiday. Aad baan uga xumahay ninkaan la yidhahda Muuse Suudi Yalaxow arrinta uu sameeyey oo xalay uu ka sameeyey magaalada Muqdisho. Aan rabaa degmo walbo magaalada Muqdisho ku taala inay samayso. Midda labaad, Muuse Suudi mid kalaan rabaa inaan usoo jeediyo. Muuse Suudi Yalaxow, intaa nooshahay magaalada Muqdisho ammaankeeda adaa lagaa rabaa. Hal degmo keliya ha ka fekerin, hal degma ha ka fekerin, dhammaanteed adaa ammaankeeda lagaa rabaa. Ciyaalka madaniga meel walba uga sameeyo, inta wax gasho oo caqligale saasoo kale wax u samayso. Waxaan maaragtay usoo galoo kale saakay aan rabaa inaan idiin sheega dagaal lagu hoobtay, waa idinkugu dabamarinayaa, oo 100 qof ka badan ay ku dhimatay, ayada waa idinkugu dabamarinaya. Waxaan rabaa inaan idiin gudagalo baasaboorka toddobada wadan oo ku midooda halka baasaboor oo aan shalay idiin soo sheegay, oo Tanzania iyo Congo iyo South Sudan iyo Rwanda iyo Uganda, Burundi iyo Kenya iyo Tanzania, toddobadaas wadan oo ku midooda halka baasaboor. Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii oo markuu madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey oo ahaa ayuu codsi u gudubsaday. Codsigiisii oo weli la yaalla ayuu mar labaad haddana codsi kale shalay u geystay, waa laga aqbala. Soomaaliya, sheergaree barnaamijka, meel walba geli. Soomaaliya haddeertaan waxay noqonaysaa baasaboorkeeda adoo wata toddoba wadan bilaa fiise inaad ku gasho hal baasaboor. Micnaheedu waxa waaye baasaboorkaaga bilaa fiise inaad ku gashid, micnaha lagugu siiyo, micnaha bartaas aa ku tahay, isheeg, lagugu siiyo oo travelka bartaa ku tahay airportka dhexdiisa lagugu siiyo fiisaha, ama fiise la-aanba aa ku gashid aa soo socota. Ninka dadka shacabka marka qofku wax u qabto oo dadka biniaadanka shacabka wax u qabto oo dadkii shacabka libintoodii ay helaan dowladnimada ay ka sugaayeen.
Oo baasaboorkii Soomaaliya qofkii ku socdaale fiisa la-aan uu ku tago intaasoo wadan. Xasan Sheekh Maxamuud waa lasoo xasuusanayaa, waana loo baahanayaa, waana madaxweyne dadaalay, waana madaxweyne ummadda shacabkaa Soomaaliyeed wax weyn u qabtoo noqonaya. Aniga ruuxayga waa bogaadinayaa inuu maanta nagu daro toddobadaas wadan oo Tanzaniya, oo aan ogahay ummadda Soomaaliyeed say u gasho oo dhibaatadii u geysata aan ogahay, markii loo socdo South Africa dada iska xiratoo xoola ku raacata aan ogahay, in baasaboorkanaga uu weji ka yeesho waa rabaa aniga. Baa Tanzania aniga 10 sano waxaan joogay South Africa iyo Mozambique iyo wadankaas South Africa la isku yiraahdo, Southern Africa la isku yiraahdo, 10 sanaan ku noolaa. Waan ogaa dadkii kasoo geli jiray baabuura inta kasoo wado South African Tanzania soo marin jiray, aan soo marin jiray anoo sharci South African oo 60 sano wata ay igu dhegi jireen. Xataa Tanzania qofka Soomaaliga wata say rabaan ay ka yeeli jireen. Tanzania waa rabaa aniga baasaboorkanaga inuu nidaam ka yeesho oo madaxweynahanaga uu weji fiican nooga keeno, oo nimankii sanka weynaay oo maaragtay ayagoo dhanba nooca kale ah oo saas kuu fiirinaya ay weji fiican nala yeeshaan. Tanzania waa rabaa, bahashaan la yidhaha Tanzania qaab fiican ina dhex marto waa rabaa, xiriir fiican oo baasaboorkanaga u micno ka yeesho. Micno umale baasaboorkanaga intay kaa qaadaan hortaada ku jeexjeexayaan oo wallaahi oo bilaahi oo talla anaa soo taagnaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo adkeeyo marka baasaboorkanaga. Ruwanda way ka leedahay sharaf, baasaboorkanaga wuu ka leeyahay, anaa ku tegay Ruwanda. Uganda baasaboorkanaga sharafuu ka leeyahay. Meeshaan la yidhaha Kenya haddaa fiisa ku leedahay sharafuu ka leeyahay. Congo haddaa baasaboorkanaga fiisa ku wadata sharafuu ka leeyahay. Zambia waaba ku deganaan kartaaba baasaboorkanaga. Zambia, caasimadda Zambia waa ku deganaan kartaa, anaa tegey. Mozambique sharafuu ka leeyahay baasaboorkanaga. Mozambique waxayba aaminsan tahaba Soomaaliya noo soo hiilisay waagii 77. Caasimadda Maputo waxaa ku dhex yaalla jid la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre oo Afanido Maxamed Siyaad Barre jid la yidhahdo ku dhex yaalla, oo meeshii Maxamed Siyaad Barre markii gumaystaha uu ka kicinayay Bortuqiiskii, gumaystaha Bortuqiiski markuu ka kicinayay meeshuu soo istaaga, badduu soo istaagay, jidkii ku aadanaaya Maxamed Siyaad Barre u bixiyeen Afanido. Bortuqiisay ku hadlaan Avenido. Marka taariikhaan ka leenaa wadamadaas. South Africa haddaad fiisa ku haysatid baasaboorkanaga way qiimeynaysaa, laakiin waddanka aan qiimeyn oo kaa jeexjeexayo, hortaada ku jeexjeexay waa Tanzania. Anugu waa si fiicanaan Southern Africa iyo Central Africa oo kala aqaanaa, wax badanaan ku noolaa, ilaa 10 sanaan ku noolaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud maantay hadduu libintaas noo soo hooyo, ha guulaysto aabbahan Xasan Sheekh Maxamuud, waa guulaystay. Waxa aan noo soo hayn madaxweyne ka horreeyey uusan noo soo haynuu noo soo hooyey. Waxaan kaloon idiin hayaa dagaal laysku hoobtay oo laysku baaba'ay oon xogtiisa raadinayo, meelaan xogtiisa ka hela aan waayey ayaan idiin hayaa saakay. Dagaalkaas halkuu ka dhaca? Xaduudka Bay Bakool ay la leedahay Etoobiya, deegaanka Soomaalida Itoobiya. Niman Soomaaliya degan meeshaas ayaa Al-Shabaab weerar ku qaada, ayadaa weerartay, xaafaday gaadda. Markii hore waa libina inay heleen iska dhigeen. New Booliska meel kastay ka yimaadeen, waa iska dhiciyeen Al-Shabaab. Nimankaas waa niman Soomaaliya oo ogaadeen oo abtiyaasheeya. Niman Al-Shabaab intay u tagtay ee cayaar wax uga soo qaadaysa maaha. Waana niman Soomaaliya, waana deegaankii Soomaalida. Dadka aan Soomaalida afkaan ugu hilinayaan ugu hilinaya, kamana gabanayo, kamana leexanayo. Markii qof Soomaaliya oo kale oo New Bolis ku tumanayso anuu taageeri maayo, laakiin Al-Shabaab markay ku tumanayso waa taageerayaa New Bolis. Waana ka guulaysteen Al-Shabaab, dabadayna uga dhaceen, aabahooda iyo hooyadooda ay u sheegeen weliba. Al-Shabaab niman caqiido ku dagaalaya oo nafla ma aha. Nimankan la yidhaahdo New Police Al-Shabaab waa ka guulaysteen, buurahay ugu galeen, maydkooda iyo raqdooda meel kasta dhigeen. Saasaana la rabaa Soomaalida inay isaga dhiciso nimankaan la yidhaahdo Shabaab. New Police niman dhisan oo ciidana oo si istraatiijiya u dhisan wey. Al-Shabaabna nimanay haweysan karta maahan. Waxaase kasii daranaan idin sheegayaa saakay, waxa kasii daran nin anugu markaa mucaaradka ahaa, Etoobiya anoo u hiilinaya, anoo Etoobiya garab taagan, anoo Abi Axmed dhahaya ii sheeg saas weeye. Ma aragteen nimankii CBB ahaa waxay leeyihiin ninkii bal fiiri dagaalkii Soomaalida u dhexeeyey ciidamada booliska oo New Police iyo Al-Shabaab sida loo bedelaan saaka rabaa inaan idiin micneeyo. Nimankii CBB ah waxay leeyihiin Abi Axmed ayaa wuxuu sheegay Xasan Sheekh inuu ciidamo Al-Shabaab usoo dirsaday. Qordhaa iyo xirada iyo iilka aakhirka ninka Soomaalinimada ila sheeganayo oo CBB la yiraa ii sheeg. Marka war nimankan waa ogaadeen iyo waa la yaqaanaa, waa niman Soomaaliya, bartii Soomaaliya ay laheda weli ay waxayba taagan yihiin annakaa iskale. Waaba niman wadaniyiina Ogaadeen kulligood, anaana huba Ogaadeen inay wadaniyiin yihiin. Ogaadeen labada xaduud ay degan yihiin, NFD iyo Kilinka Shanaad, labaduba waxay aaminsan weli Soomaali inay leedahay.
Wayba aaminsan yihiinba, anaa hubaba, waa niman wadaniyiina, micnay kula joogaan marka nimankay la joogaan iyo dadkay la nool yihiin. Okay, CBB marka inay tiraahda Xasan Sheekh, Abiy Axmed wuxuu sheega in Xasan Sheikha ciidamo Shabaaba ii soo diray, Xasan Sheikha iga soo weeraray xaduudkaygii oo Etoobiya igu soo weeraray Xasan Sheekh. Balqoodhaa xiraan ninkaas Soomaalinimo iga sheeganaya. War marka anuu Farmaajo mucaaradsanaa, anoo maaragtay dowlad kale usoo raacay Farmaajo, maaragtay waa dhaliilaya keliya soo maaha, anoo dowlad kale oo dowladdanadii usoo raac maaragta magacanagii Soomaaliyeed, anoo dadkii Soomaaliyeed mar qaarna Etoobiya anoo garab siinayo weli maaragta. Nimanka meesha isku dhacay oo isdagaalay waa niman Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa waa kilinka shanaad ay degan yihiin, waa niman Ogaadeena, ciidan dhisanay leeyihiin, Al-Shabaabna waxba kama qaadi karto, wayna iska dhiciyeen. Abtiyaashay, guulaysta, anaa in garab taagan, iska dhiciya, buuraha ugu gala, meel kasta ugu gala, iskana dhiciya, anaana saxaafadda inka garab taagan. Abtiyaashay, guulaysta. Nimankaas xunkaana waa nimana caqiido ku dagaalayna, qoryahana ka reebta, hubkana ka reebta. Niman diin ku dagaalay maahan. Hadday idin soo gaadeen oo idin soo weerareenna, waxaa la mid tihiin magaalada Muqdisho maalin kasta 2000 oo qof lagu dilayo oo 500 oo qof lagu dilayo. Baxdoo maandhowda ujeedeen awoodda, awood inay u sheegtaan raba, sida la isaga dhiciy waa ogeydeen, iskaga dhiciya saas. Niman Soomaaliya maahan, Soomaaliya lagu sheegi kara maahane, yahayahaata weeye, duurka noo gashee, iska dhiciya. Caqiidana ku dagaali maayaan, magacna ku dagaali maayaan, waa niman aan soo. Xasan Sheekh Maxamuudaan rabaa marka inaan kaga dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud waa halka madaxweyne oo afkiisa ku sheega mikrafoon markuu qabsado cadowga ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab ninka ku dhihi kara wey. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ninka Al-Shabaab ku dhihi kara wey. Cadowga ummadda Soomaaliyeed maalin dhawo Turkiyu ka dhex lahaa oo dowlad Yurubiyaane Turkiyu ka dhex lahaa, wuxuu meeshii Eritriyu ka lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed kala reebtay, wuxuu ka lahaa Kenya, wuxuu ka lahaa meel walba uu taga. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka sheegaa nimankan cadow inay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuuda marka Al-Shabaab u adeegsaday New Police iyo Etoobiya CBB meelaan ay kaga qora. Nimankii ku hadlana warkaas waa ii qoran yihiin, magacyadooda waa qorta. Argagixisaana tihiin adinkaa, argagixisaa CBB dina argagixisaa, argagixiso waxaa ku tihiin Shabaabaa la shaqaysiin. Haddaaba tirahdeen madaxweyne qaranka Al-Shabaab u diray Etoobiya, adinkaa Shabaab la shaqeeya. New Policena waa isaga filan taha Shabaab, niman loogu heliyana maaha, niman garab la siiyana maahan. Halkaas waxaan uga soo noqonayaa nimankii New Police ah, Al-Shabaab raq iyo ruux baa ka waraabiyey. Muqdishoana kugu soo laabanaya. Muqdisho, Muuse Suudi Yalaxow taariikhuu xala dhiga markuu arkay magaalada Muqdisho inay ammaankeedii ay qalqashay oo cidna maaragtay aysan ka dhicinayn ciyaal weero iyo maaragtay iisheeg iyo nimankan la yidhaahda iyo ciyaalkii tuugada 6 saac basaajada dhacay. Xala wuxuu sameeyey madani wax la yidhaahda. Madaniga annagaa ku noolaan jirna iyadoo dowlad aysan jirinba, waana ku liibaani jirnay. Madanigii xala waxay soo qaqabteen Kaaraan. Xala waxaa laga qabtay wax alla wixii ciyaal weerahayaa laga qabtay, tuugoo dhanaa la qabtay xalay, meelaa la isugu geeyey. Wuxuu kaloo lasoo baara oo lasoo ogaaday nimankii booliska ahaayoo noo soo sawirayay ciyaalkay qabteen yaa waxyaalihii ayaku muqaadaraadkii midhaa isticmaalayeen, gruubkii oo Nabad iyo Nolol muqaadaraadkii isticmaali jireen iyo guryahoodii inta u dhaceen, intaan loo dhicin u dhacay isdheheen, way sii daayaan. Lama xiro, maxkamad lama soo saaro, meelna lama keeno. Wixii oo dhana inta lasoo baaraa xabsiga laga soo waayey. Wax xabsi ku jiraa la waaye, wax ciyaal lasoo qabanayo kaamera laga soo duubayo, wax xabsi ku jiraa la waaye. Sidaas daraaddeed ayuu Muuse Suudi go'aan u qaatay xalay inuu magaalada Muqdisho intuu madani u samayn karo uu madani u sameeyo. Waana loo sameeyey xala madanigii, waana lasoo qaqabta. Waxaan rabaa saakay dardaarankayga inaan idiin soo gaarsiiyo. Iga qaata, reer Muqdisho, share gareeya barnaamijka. Reer Muqdisho, iga qaata, xaafad walbaba madanigaas u samaysta, qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin u samaysta. Haddii ay 20 beri inku qaadato tuugadaas, 20 days, 20 days hadday inku qaadato 20 beri, mar dambe idin soo hor fadhiisan maayo. Xataa 30 nin keliya dhiga xaafad walba, 30 nin keliya dhiga xaafad walba. Haddaad tuug dambe ku aragtiin magaalada Muqdisho ama ciyaal weerar dambe ku aragtiin ama nimankaas ay dabar go'i waayaan, aniga meeshaas maaragtay mar dambe idin hor imaan maayo. Xijaabaan soo xiranayaa sida gabdhaha oo wallaahi wabilaahi watallaahi. Xaafad walba, degmo walba, Daynila waxaa dhigtiin 30 nin oo dharcada oo hamiinkii shaqaynaysa. Meesha bahashaa la yirahdo Howlwadaag, Wardhiigley, bahashaa la yirahdo Yaaqshiid, bahashaa la yirahdo isheeg Cabdicasiis, waxoo dhan ba saas waa beri, meel walba saas u dhiga. Dharkeenley 20 20 ii dhiga. Hadday inku qaataan 20 beri aa aragtiin tuug dambe oo Muqdisho baaranaya, because nimankan waa niman la soo diray oo ragaa adeejinaya. Adinku inaad jiiftiinayda arkeen.
Waa niman lasoo diro oo ragga adeejinaya de. Inaad jiiftiina aragteen. Intaas iga qaata saakay, reer Muqdisho, intaas iga qaata saakay. Haddaa intaas iga qaadatiin oo aa isxil saartiin ganacsatadiinna, waryaa ninka ganacsigalo, waxaan kuu sheegi rabaa saakay, war dabaqaan iyo hantidan tirada badan oo aad faceka kula jirta keligaa, war wallaahi inta lagu imaadaa lagaa qaadaya. War rag howlgeli, war dowladda garab istaag, war dowladda garab istaag, war nimankan tuugadaa wax ka qabo. War wallaahi waa lagaa qaadaya oo bilaahi oo tallaahi. War ragga hantida lahaan u sheegayaa saake, war ciidanka madanigaa dowladda kasoo dhammaysta, nabad sugidda u taga, agaasimaha nabad sugidda iyo taliyaha u taga. Waxaad tidhahdeen annaka xaafaddaas waardiyeynayn, nagu garab istaag. Waa laydin siinayaa, waa laydinku garab istaagayaa. War xaafad walbaba ha is abaabusho. War nimankaan intay naga tegaayaan oo wasiirada lasoo magacaabaayo, qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin, nimankaan intay naga tegaayaan taliyayaasha oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo taleefankiisa weli kusoo dhacayo, niman lali ma aha Soomaali lala heshiisiin kara maaha. Waa niman cuqdadaysan, waa niman xanuunsan weli, waa niman cuqdadaysan. Nimankaan intay naga tegaayaan, qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin is abaabulo oo ganacsatoy, ogolaada wiilasha madaniga ka shaqaynaya inaad garab istaagtiin oo hantidiinna aad ku garab istaagtiin oo aa hubkiinna ku garab istaagtiin. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dabaqa aad ilaalsanayso quruxda badanoo aad had marna kor u fiiriso, marna hoos aad ka fiiriso quruxdiisa, wallaahi lagaa qaadanaya. Hoteelkaagaa lagugu soo gelaya quruxda badanoo aad $5 looga cabay isha kafayga aa lagugu soo gelaya. Sariirta aad lagugu jiifta $100 inaan lagugu jiifanin. Wallahi ninka ku soo aadi lahaa oo ammaanka kugu soo lugayn lahaa habeenkii wuu baqaya, halkee lagaaga imaanaya? Ninkii kuu soo lugayn lahaa oo lug kuugu imaan lahaa, qof walba baabuur ma wata dee. Ninkii kuu soo lugayn lahaa oo hoteelkaaga imaan lahaa halkuu kuugu imaanaya? Cunugii hebel ahaayoo luuqii taagnaa, tuuggiyaa luuq taaganoo ku xisaabtamaya. War ammaan ka shaqaysta, dhaqaalihiinaa ku kordhaya, hantidiinaa ku badbaadaysa, adinkaa ku badbaadaya. Waxaa weeye nimanka wada dhibkan annaka waana loo soo gudbiyey, waana ka warqabnaa. Hebel iyo hebel iyo hebelna waa idiin niri, siyaasadayna ka wataan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudana la cuuryaaminayaa. Ninkii qabiil u fakaraya oo raba qabiilkiisa inuu soo hubeeyo oo raba Soomaali inuu dagaal u celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ka qabanaya. Ninkii dowladnimada garab istaagayana oo dowladnimada raba inuu garab istaagana, Ilaaha garab istaagaya isagana. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in loo miciino, dowladnimada wax laga tuso. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaldamo oo sida maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu u qaldamo, qabiil ku raaci mayna de, waa ka leexanaynaa. Runtaan idiin sheegaynaa saaka, qabiil ku raaci mayno. Laakiin naaw waddadu haya Xasan Sheekh Maxamuud waa waddo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto. Wuxuu soo ogaaday ciyaalkii Eritrea oo intaasoo sano naga maqnaa oo aan laga daba tegin oo aan lacag laga bixin oo ayakoo dacas wata lagu tego, la tababaraya dacas kaba dacas oo caaga u gashan uu ka daba tegey. Waa qodob. Turkiya wuxuu nooga soo dhameeyey inuu maaragtay ciidamada militariga noocay ka kooban yihiin iyo booliska mushaarkooda ay bixiyaan bil kastaba automatically ugu soo dhacdo kasoo dhameeyey. Ciidan oo dhanba qalabka sida uu kasoo dhameeyey Turkiya inay mushaarkooda bixiyaan. European Union waxaa loo gudbiyey inay maaragtay mushaarkooda sidii usii wado, waxay bixin jireen oo qaymihii bixin jireen oo dhan. Wuxuu toddoba wadan oo Africa ah baasaboorkanaga lala midaynayaa. Fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya oo Soomaali inta ugu aqoonta badan ay ka dhooftay oo qaxooti intay ku baxeen ay wax ka soo barteen Maraykan iyo Canada iyo America iyo Americana soo kala qaadi laba goore, Australia, Carabta, Kenya airportkeeda inta ka baxeen ay Soomaaliya iyada qaxootiya ay meel adduunka dhan wax kusoo barata, ayagoo wada PhD oo wada shahaadada ugu sarreysa watay Soomaaliya kusoo laabteen, dowladdoodiina u shaqaynaya. Kenya aa sidaa ogeed loo galay oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu xargaa u jaray, wuu soo celiyey walaalnimadanadii, saaxiibtinimadiina waa noo soo celiyey, xiriirkiinagii wuu noo soo celiyey. Annaga Kenya wax lagu amaal dara maahan. Kenya airportkeeda Soomaaliya oo dhan ka dhoofta, 70% Soomaalida joogta adduunka inta ku nool Africa iyo America, Kenya airportkeeda ka dhoofta. Waxay kuu soo barteen, waa kuu soo laabteen, dowladdii kuu hagayaan. Maxaa ugu amaal dare? Xiriirkaa u jarna. Jabuuti oo walaalaheena oo Carto soo dhistay, markaan kala tagnay Carto, dowladdii Carto soo dhistay, amaal waa u galnay Jabuuti, sax, ka horaan u galna, laakiin amaalkaa ogeed noo gasho oo walaalaheena oo isku luuqad ku hadalno, isku diinnahay, isku wax walba aan nahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi waxay iiga hiilisay Kenya, iiga hiilisay baddi. Yaa iyo ka dhaadhicine, yaa ka dhaadhicine xiriirkeedii soo celiyay ninkaan le maxaa ninkaan le Xasan Sheekh Maxamuud. Warnimayo Xasan Sheekh Maxamuud waddadu ku joogo waa ku taageeri karnaa, laakiin hadduu waddadaas ka bayro oo ka dhaco ma taageerina hadda kadib. Hadduu waddadaas ka dhaco ma taageerino, laakiin hadda now Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hore oo aan ku naqaanay mid ka duwanoo hadda aan uga jeednaa, tii hore mid ka duwanaan uga jeednaa, waana garab istaagaynaa intuu joogo.
Waana garabaana siinaynaa intuu taagan yahay, garabaana ku siinaynaa, afkaan ugu hilinaynaa, si mutadawacnimahaan u garab istaagaynaa. Inta ka horreysa maxaan ka rabnaa adinka marka? Waxaan ka rabnaa inaad dowladda garab istaagtiin. Ganacsatoy, maxaa ku garab istaagaysiin? Garab siiya ciidamada madaniga oo la dhisayo. Muuse Suudi xala uu ku dhawaaqay Kaaraan oo naga dhicinaya nimankan ayakaa oo siyaasadda hoose ku wada madaxweynaha cusub naga dhicinaya. Garab ku siiya. Magaalada Muqdisho xaafad walbaba 30 wiil ha la dhigo. 20 beri hadday ku qaadatay ciyaal weero iyo nimanka soo abaabulaya ciidankan, nima mar dambe idin soo hor fariisan maayo. Taladaas saaka la iga qaato. Xil Guntade mutadawacnimo saaka kugu soo gudbiyey. Waa qabiir. Magaalada Muqdishona wax badana iga bilaaban sidii iyadoon dowlad lahaynaan waxaan ku joognay ciidamo madaniya. Tuugga ka yimaada meeshuu ka yimaada sumadiisaa naqan, raadkiisaa naqaana. Xataa ciyaalka yararkaa noo soo sheegi jiray, annagoo guriga fadhinaa ciyaalku noo soo sheegi jireen, tuug hebelaa xaafadda soo galay, meeshuu joogaan ugu tegi jirnay. Ilmaadee rayaaloma, ciidamada madaniga waa ciidamada madaniga, waa ciyaalka xaafadda oo isyaqaana, ciyaalka xaafadda oo isyaqaana. Askari xaafadda ma yaqaano. Madanigu micnaheeda waxa waaye ciyaalka xaafadda way isyaqaanaan, iskuma dayi karaan. Nin Xamar Jadiid ku dhashay, 30 nin oo Xamar Jadiid ku dhalatay markaa madani ka dhigtid, cunuga Xamar Jadiid oo dhan wuu yaqaanaa. Dee qofka Xamar Jadiid u dhashoo dhan wuu yaqaanaa, hadduu Shabaab yahay, hadduu dowladda ku jiro, hadduu tuug yahay, hadduu xariif yahay, wuu yaqaanaa. Gurigu inta ku garaac uu leeyahay, "Saaxiib, shaqadaada bedel," wuu yaqaanaa. Ilma adeeraya, intaa saaka iga guntada. Hadduu suuqa xoolaha ku dhashay, 10 suuqa xoolaha ku dhalatay way yaqaanaan tuugga iyo Shabaabka iyo nooc walba way yaqaanaan. Shabaabka usoo hoyanaya suuqa xoolaha yaqaanaan. "Saaxiib, shaqadaada bedela," laleeyahay, haddii kale waa maqantaa habeen dambe. Runtaa saaka idiin sheegada. Aad iyo aad ayaan idin jeclaa. Anigoo Xil Guntadaa waxaad igu imaanaysaa xaqiiqdaad igu imaanaysaa. Waxaan halkan saaka ka hambalyeynayaa oo hambalyo u dirayaa Muuse Suudi Yalaxow oo xalay maaragtay degmadii Kaaraan, xaafadii Kaaraan u sameeyey madani, ilaa iyo Cabdicasiis madani u sameeyey. Aad iyo aadaad u mahadsanta, Muusiyo, Muuse Suudiyo. Intaa nooshahay taariikh nooga tag. Magaalada ammaankeedu waa adiga, Muuse Suudi Yalaxow. Saaka intaas dardaaranhan kuu soo gudbinayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Xil Guntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda, runtaad ugu imaanaysaa. Waa nin mutadawacnimo ku shaqeeya, waa nin aan la soo dhex marin, waa nin ra'yigiisa gooni u ah, waa nin idaacaddan asagoo keligiis iskale qofna la aas aasan, waa nin ummadda Soomaaliyeed warka xaqiiqda usoo gudbiya, waa nin aan dadka u kala hiilin, uma kala hiilinayo. Midka aniga ila dhashay hadduu qalad galo, uu hoonka ku istaago, waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa kuusoo gudbinayaa. Hoonkaan ku istaa, hadduu hoonka ku istaaga, ka kacan leeya, ka kac, ka kac. Shaqo kuma leh anigu baasha saan u joogo oo u fadhiyo. Qof Soomaaliya oo qalad galay anigu uguma hiilinayo, kii sax ku taaganna waa u hiilinaya. Ninka oo maaragtay dhahaya saaka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii sheeg Etoobiya weeraray oo nimanka iyakaa ku weeraray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabaada isku aqoon, ciilkay isku qabaan iyo meeshay kala joogaan iskuma taqaanid. Anaa ku baraya saakay. Waa madaxweynaha keliya ku dhiiran kara, waa madaxweynaha ku dhiiran kara inuu yidhaahdo meeshuu mikrofoonku qabsadaba, "Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ciidanana u baahnaa iskaga kicin." Madaxweynaha ku dhiiran kara waa Xasan Sheekh Maxamuud. New Bolisna kama duwana baxdoo la weeraray. New Bolis kama duwana Muqdisho maalin kasta lagu dilaya 100 qof. New Bolis gaadmada meel kastay ka socotaa Shabaab. Shabaabna way iska dhicin karaan. New Bolis waa ciidan dhisan. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Sharaf iyo cisi ayaa agteeda ka mudan tihiin, waana idin jeclahay. Dardaarankayagana saakay ha la geeyo meel walbaba, ha la gaarsiiyo odaygii Muusaha, ha la gaarsiiyo magaalada Muqdisho, ha la gaarsiiyo cayayaanka, ha la iska dhiciyo. Taladan saaka idiin soo gudbiya iga qaata. Ciidamada madaniga oo Muqdisho u baahan tahay iga qaata saakay. Aad iyo aad ma dhahayo Muuse Suudi, saas ma dhahayo. Wuxuu yidhi Muuse Suudi hadduu ciidamo madaniya sameeyo, anaa ka taliya Kaaraan soo dhihi maayo. Niyo Muuse Suudi kaa taqaana maaha, wuu isbedele. Muuse Suudi dowladnimo hadda barta. Muuse Suudi kaa taqaana maaha, ciidanka ha sameeya daa. Muuse Suudi dowladnimo hadda barta, waa odayganaga. Anigu waxa ah jira oo hadda odayaasha Hawiyo halkaas jooga Muusaan ugu kalsoonaa, wallaahi Muusaan ugu kalsoonaa oo bilaahi. Su maxaa ninkaan la ula dagaalamay, ninkaan la go'aanku ka qaataan ogaa, ninkaan la yidhaahdo Muuse Suudina wuu fahansan yahay. Hadda ka hor hadduu qalad soo galay iyo hadduu sax soo galay, waa nin fahansan oo waaye araga wey. Muuse ha loo daayay ciidamada madaniga. Dhihi maayo anaa iskale ciidankan, anaa iskale, unugaa iskale. Muuse wuu kasoo gudba hadeertaan. Nin magaca Hawiyo dhan ku hadla weye Muuse, magaca Hawiyo dhana halkaas u saaran.
Sida anigoo kaleo halkaas iigu saaraya magaca Hawiye oo dhan oo ugu saaraya Muuse, faraha ka qaada Muuse. Wixii hore way soo tageen, waa laga soo gudbay. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.